Khiyaaray, dhowaan waxaynu la wadaagnay Yuusuf iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay in reer kale uu sheegtay. Wixii oo dhan ba laga soo tag. Ninka Yuusuf ahaa, Yuusuf Waalidoon, ninka isaga xabsiga ayaa loo taxaabay. Dowlad deegaanka ayaa hadda dhowaan xabsiga u taxaabay. Haddaba Yuusuf maxaa u galabsaday? Waxaan keeni doonaa caddaymaha ku saabsan rasiidkii xilligii mataqaanay oo laga qaaday DNA-ga iyo waraaqihii aqoonsiga isagii ehelkii mataqaanay waday markii uu ka imaanayay mataqaanay muxuu ahaa meesha la yiraahdo Addis Ababa. Waayo waxaan sheegnay daayta in shalay uu kasoo galay mataqaanay Addis Ababa. Haddaba waraaqihii baan idinla wadaagi doonaa iyo sidoo kale sababta Yuusuf loo xiray maxay tahay. Bal dib aan idin celiyo. Yuusuf maadaama ehelkiisi ay soo sheegteen, isaga uu inkirayo, dowlad deegaanka waxaa soo galay shaki xoogan. Waxaan samaynay markii eedaa muuqaalka hor aan sii deynay kadib oo na soo gaartay in Yuusuf ay boolis ku gaaf wareegayaan. Kadib marka laamaha ammaanka mise amniga dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, aan xiriir la sameynay, waxayna noo xaqiijiyeen ninkaasi in xabsiga loo dhaadhiciyey. Sababta ka dambeysay ay tahay shaki badan oo ka imaaday ninkan. Waayo xitaa waxay inoo sheegeen in markii baaritaanka lagu sameeyey ninkan isaga ah, wax kasta oo caddaymo ah uu tirtirayba. Taas waxay kutusinaysaa haddii qof uu la hadlo, cod u duubo, wuu sii tirtiraya. Taa waxay kutusinaysaa marka ninkan in uu xitaa meelo kale la shaqeynayay yaa laga yaaba, xitaa nimanka yararka inuu kula shaqeynayay way u badanta, way dhici kartaa, oo waxaan magacan ah waalid aga maqanba uu ku qaraabanayo, maadaama ehelkiisi dhammaan ay soo wada hadleen ayna leeyihiin waa inanka annaga ayuu naga dhashay, annaga ayaa mataqaanay dhalnay, isagana uu diidan yahay. Haddaba Yuusuf wuxuu ahaa baxsad. Markii reerkii Gari Koombe ay qaatay ay DNA soo qaadeen oo la sugayay, saa waraaqaha ka arkayseen, isla markaasna qolo kalena ay sheegatay isla shalay ay dheheen mataqana isna waan israacaynaa, waan ku wadanaynaa. Xogaa shaki badan baa meeshii dowladdeegaanka yaa hareeyey. Kadib tigid buu goostay, gabar baana waday oo doonaysay inay mataqaanaa wiilka asaga ah ay musaafuriso oo ay dhaafiso dowlad deegaanka. Kolley waa dad la shaqeynayay, gabadha lafteeda waa lasoo qaban doonaa. Weliba baska Ogaadeen buu goostay, kursiga saddexaad yuu mataqaanaa ninka asaga ah yuu goostay oo inuu raaco uu rabay. 5ta subaxnimo oo aroortii yuu mataqaanaa raaci rabay. In wuxuu rabay markii uu tago ilaa qaxootiga Kenya inuu soo gudbo yuu mataqana yuu rabay, oo ninkan baxsad buu mataqaanaa yuu ahaa, baxsad buu Yuusuf ahaa. Laakiin laamaha xuraanka ee dowladdeegaanka Soomaalida yaa u dhabagalay tan iyo markii uu Doollo uu wareegayay, tan iyo markii uu joogay Addis Ababa, wixoo dhanba waa lagu daba jiray. Laakiin ugu dambeyn komishineerka guud ee mataqaanay dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, yaa markii dambe yiri ninka asaga halii keeno. Su-aalo badan baa la weydiiyey, teleefanada laga qaaday, WhatsAppkiisii baa la furay, hal cod oo isaga u duubay kuma jiraba. Waayo waxay arkeen codkii u duubay inuu sii tirayaba wuxuu dhanba. Waxaa kaloo ay waayeen caddaymo badan oo mataqaana laga rabay ama uu tirtiray. Taa marka waxay ku kordhisay marka Yuusuf in ninkan isaga ah uu mataqaana meelo badan inuu la shaqeynay. Annaga dadku inala yaabanaay mar kastaba oo waxay leeyihiin war ninkan Yuusufe maxaa idin daba dhigay? Yuusuf waxaana daba dhigay, Yuusuf waxaan ka la'nahay war ehelkaadii waa la yaqaanaaye meeshay joogaan aad. Haddii aad sirdoon tahayna dee waa wax kale oo magac kale aad samaysatayna la garay. Marka ninkan Yuusufa in badan aan ka hadlaynay, kolley caawa laba jeer baa mataqana ka hadlay. Inaan ka hadlana mataqana ma doonaynin, laakiin markaan arkay dhusdhusiisa iyo sida u soconayo yaa mar kale waxay noo kaliftay inaan ka hadalno arrinka Yuusuf. Haddaba dowlad deegaanka igu soo deg deg ma aha. Haddii maanta ay ahaan lahayd meelo kale waxbay noqon lahayd, laakiin dowlad deegaanka amnigiisa aad baa mataqana loo adkaaya, laamaha xuuraanka aad ba u shaqeeyaan. Saad moodaysaan mataqaana maaha, saad moodaysaan maaha. Shabaabkay soo galeen dowlad deegaanka, wixii ku dhacay mataqana waa ogeydeen. Meel kastoo ay tegayeen, xataa miy iyo magaalaba waa laga warqabay. Dadka dowlad deegaanka iyo weliba baaki way wada shaqeeyaan, xiriir fiican mataqana ay leeyihiin. Qof kasta oo soo galo laga shakiyo dhac. Laakiin ninkan isaga ah, isagaa waa toosh isku ifiyey, toosh weyn yuu isku ifiyey. Hadba cid iska raac, hadba cid mataqaana waxay ehelkiisina ay leeyihin war annaga ninkan mataqana annaga dhalnay inoo keena. Horta meeshan waxaan ka dhaleeceynayaa beesha uu kasoo jeedo wiilkan Yuusufa Yantaar, oo loo baahnaa in ninkan isaga mataqana inay qabtaan. Waayo Ninkan isaga xaalufin buu waday oo ah in ummaddu u tagaba wax alli wixii imaan haystaan inuu ka qaato. Ninkan dhibaateyn badan buu bulshada ku hayay, dad badan buu mataqaana dhibaateeyey. Saas oo ay tahay way ku dhowranayaan. Haddii maanta ay imaan lahaayeen, haddaay muuqaalkan intaan kii hore markaan duubayay waxaan idhi, war reerkan isaga uu ka dhashay miyay awoodi waayeen intay soo baxaan oo dowladaanka ay imaadaan inay dhahaan, war waa wiilkaanaga, ummadda yuu fasaadinayna, inoo xidha? Miyaa la waayo? Kadib marka anagoo tii la yaaban, isla markiiba laamaha amniga xiriir aan la sameynay, waxay noo sheegeenba ninkii inay hoteelka u deganaa in lagu daatay, isla markaasna la qaaday oo hadda xabsiga uu liinta ku cabayo. Su-aalo badan baa iman doono. Yuusuf saa laguma daynayo. Su-aalo badan iyo dadka ula shaqeeyo arrintan wax ku kalifay yaa iman doono. Marka dowladdaanka laba mid bay noqon: in ninkan dee xabsiga la geeyo, saa lagu xidho, iyo in ugu dambeyn haddii laga waayo inuu nimanka yararka wax xiriir uusan la lahayn, baal tarxiil ah ilaa Baydhabo in la wado oo mataqaanaa gawaarida muxuu ahaa Etoobiya u socda, muxuu ahaa AMISOMta oo ilaa Baydhabo tegayo, in dusha laga saaro mataqaana waaraadka oo ilaa Baydhabo laga tuuro iyo mataqana ay noqonaysaa oo tarxiil lagu sameeyo. Waxaan ogeyn qoys hor leh in haddana mataqaanaa uu doonayo mar kale inuu raaco, laakiin qof qoyskaasi iyagaa mataqaanaa rabay inay wiilka asaga, maadaama dadka maqan yahay, ay saa markii u arkeen waxay dhahan waa wiilka anaga. Horto musiibaa dhacday. Cid kasta oo Yuusuf aragta ama xitaa teleefon kula hadasho Yuusuf, adiga hataa teleefon kula hadasho maanta, waxaa weeye waxay dhehaysaa waa walaalkay. Waxaasna lama garanayo ilaahay hadda waa la garan layahay, ma sixir buu waxaystay, ma wax kalaa jira, ma naqaano. Marka dad badan oo Yuusuf la hadlayey oo xiriir joogto ah waxay noo sheegeen arrinta ninkan inay ku wareereen oo xitaa hadday wacaan iyaga laftooda ay gariirayaanba. Taa waxaad ka garan kartaa marka Yuusuf in wax jireen oo wax uu isticmaalayo. Reer kasta oo ay u imaadaan wuu ekaanaya, ehelkiisii way ku dhowranayaan dadka, way afku ka hadleen haa, laakiin tallaaba inay qaadaan baa loo baahnaa. Ma la waaye hal ninoo isaga la dhasho iyo wixii lamid ama imaadar yihiin intuu soo baxo imaada dowlad deegaanka, war ninka annagu naga dhasha noo qabta, noo xira, dhaqaciil nagu sameeya, noo tarxiila ama na raaciya. Inta way samayn kareen. Haddii uu diido, uu dhaho idama dhalan, DNA naga qaada, intii suurtagal bay noqon lahayd. Ma dhicin. Laakiin ka xabxaabi Yuusuf in badan baan u sheegaynay aan lahayn, war meeshan iyada ah meeshay aad taqaanin ma ahan, waa dowlad deegaanka Soomaalida, amnigeeda wuu sugan yahay, cid kasta oo soo gashan waa la yaqaanaa, waa in la ogaadaa min bilow ilaa dhammaad taariikhda Yuusuf maalinkuu soo galay dowlad deegaanka ilaa iyo hadda. Muxuu ahaa laamaha sirdoonka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska, dabagal bay ku hayeen, way la socdeen, wayna soo ogaadeen min bilow ilaa dhammaad. Hadda commissionerka wuu hayaa already. Yuusuf wuxuu moodaya inaan la helin, laakiin min bilow ilaa dhammaad gacantay ku hayaanba, caddaymihii oo dhan bay hayaan. Ma fahanti? Marka xaalka Yuusuf halkaasoo mataqaana maraya. Inagu maanan doonin mataqana ninkaas in la xiro, laakiin markii aan aragnay qaabka uu u socdo iyo ummadda uu dhibaateynayay iyo ummaddii uu ka galay dambiyada, sidii hooyadii mataqaanay joogtay muxuu ahaa meesha la yihahdo Afgooye, afarta caruur uga soo tegay, intaas uu dhibaateynayay iyo dadkii kale uu lacag ka dhacayayba, dee Yuusuf xaq baa soo qabtay baa mataqana yaan u malaynayna. Wixii insha Allah kasoo kordho waan soo dayn doonaa. Laamaha amnigana saacad saacad baan insha Allah ula xiriiri doonaa. Xaaladda meesha ay maraysana halkan isha ku hay insha Allah.